Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu qabtay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo 50 sano ka hor dowladdii militarigu u asteysay in sanad walba bisha Noofembar 21-keeda la xuso, taasi oo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Galmudug. Waxaana xuska sanadkan magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, macalimiin, tababarayaal ka tirsan machadka macalimiinta iyo martisharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Albashiir Cilmi Xuseen ayaa ugu hambaliyeeyey macalinka Soomaaliyeed dadaalkiisa, isagoo xusay in si loo weyneeyo maalintan darteed xuskan oo kale uu ka dhacayo magaalooyinka waaweyn ee Galmudug.
Munaasabadan ee sanad guuradii 50aad ee maalinka macalinka qaranka Soomaaliyeed, oo runtii wasaaradda waxbarashadu sanad walba ay xusto, sanadkaana ay ka xusayso laba xafladood oo waaweyn ugu qabtay gobolka Mudug iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo runtii ayna tusinayso sida ay qiimaha iyo qiyamka nagu leedahay maalintan ayada. Maalinba maalinta ka dambaysa inaan sii ballaarinayno fantasiyaha xusidda iyo weyneynta maalintan ayada ah oo macallimiinta.
Mustafe Maxamuud Barkhad, madaxa akadeemiyadda ee maxadka tababarka macalimiinta Galmudug, ayaa wasaaradda waxbarashada la wadaagay in 400 oo macalimiin ah oo bishan tababar wax ku ool ah usoo idlaaday.
Halkii bil ee halganka ahaa ee 8da saac aan imanaynay ee ilaa habeenka 3 saac aan gaadhaynay, xaaladda adkeyd ee attendance laydila daba socday, wasaaraddu laydin daba socday, waxaa iyadana laydiin diyaarinayay macallinku inuu xirfad leeyahay. Maanta haddaba macadka Galmudug wuxuu u ballan qaadaya, wuxuu markhaati furayaa oo u markhaati furaya wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirku, macallimiinta halkan fadhida iyo kuwa Gaalkacyo jooga ee xafladda lagu qaadanaya 400 inay yihiin macallin wax ku oola oo labadii awoodoodba, labadii muxuu ahaa laga fiirinayba u dhammaystiran yihiin.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, ayaa ugu hambaliyey macalimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug maalinta weyn.
Waxaan ku xijinayaa inaan u hambaliyeeyo macallimiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba maanta, gaar ahaan reer Galmudug, oo xafladdan waxaa la sheegay inay Dhuusmareebna ka dhacayso, wasiirkii iyo ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo macallimiintii joogaan, sidoo kale Gaalkacyana inay ka dhacayso. Meel ay joogaanba macallimiinta reer Galmudug, ama kuwa iskuulaadka dhigaaya iyo jaamacadaha oo hadda lasoo diyaariyey ha ahaadaan, ama kuwa qur-aanka dhigaaya ee geedaha hoostooda ku baraaya ha ahaadeen, intaba waa u hambalyeynaa. Ilaahay camalkooda midka adduunya aakhira lagu gaaro Ilaahay ha ka dhigo.
Ayaan Cumar Khayliya oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa si gaara uga mahad celisay fursadda la siiyey gabdhaha, kuwaasi oo tiro muuqato ku leh macalimiinta dowladdu qaadatay.
Sidoo kale waxaan dowladda Galmudug uga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee gabdhaha siiday sanadkan iyo sanadihii hore, sanadkii horeba. Inkastoo sanadkii hore yaraadeen, haddana sanadkan midda la siiyaan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa gabdhaha macallimiinta inay fursaddan aada uga faa'iidaystaan.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in Galmudug ay ku baraarugsan tahay muhiimadda macalinku leeyahay.
Galmudug waxay mar kasta ku baraarugsan tahay muhiimadda uu macallinku leeyahay, waana idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad soo baxdeen ood macallimiin ku soo baxdeen oo aad aqoontiina ku soo baxdeen oo juhdi adag iyo dadaal adag iyo duruufo intaad tababarka ku jirteen iyo intaad imtixaanka ku jirteenba aad runtii duruufo adag oo dhaqaalo iyo duruufo kale oo deegaanadiinni ka soo tagteen. Waa idinla dareemaynaa, waana idinla xanuunsanaynaa. Aad aadna u mahadsantihiin.
1974-kii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajira u muujiyeen muhiimadda maalintan ay leedahay, iyagoo dugsiyada waxbarashada sidaa oo kale la fasixi jiray. Cabdulahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.